Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arday, isku soo noqod wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale chapterkeennii afaraad ee geneticska, balse cashirkiisa shanaad, lesson 5, oo aynu ku baranayno common genetic disease. Maadaama aynu soo barannay habka la isaga hidda raaco ay ku dhacdo, waxaynu qaadan doonaa cudurrada ama xanuunada lagu kala hidda raaco iyo waxyaabaha sababa inay dhacdo. Aynu ku bilownay common genetic diseaseku. Marka hore waxaan isfahansiinaynaa waxaa jira linkage ama linked waxa la yidhaahdo. Linkageka waxaan dhihi karnaa geneska marka ay ku wada yaalaan located on the same chromosome. Geneska markay dhacayaan same chromosome ayaan dhahaynaa they are linked, or ama known as waxaan u naqaanaa linkage. Haddaba marka waxaa jira xanuuno xiriir la leh geneska, oo waa maxay? Waxaa jira xanuuno ay qaadaan gene. Tusaale ahaan, chromosomeska ee jinsigu waxaa la dhahaa waa waxaan u kala saarnay chromosomeska aadamuhu inuu leeyahay 46 chromosome. Markii laga dhigo pair, waxay noqonaysaa 23 pair of chromosomes. This 23 pair waxay u kala baxayaan laba qaybood. 22 ka mid ah waxaa la yidhaahdaa autosomal ama body ama somatic ayaa la yidhaahdaayo, waxay noo sameeyey oo mas-uul nooga yihiin jidhkeenna inta kale. Halka chromosomeka u dambeeya, pair of chromosomeka ugu dambeeya ee 23aad ee one halka ah ee noqon doono chromosomeska jinsiga X iyo Y, waxaa la yidhaahdaa iyagu sex chromosomes, chromosomyada jinsiga waayahay. Marka haddaba linkageka waxaan dhahaynaa haddii geneska ay ku yaalaan same chromosome ayaa la hayaa linked. Xanuunkana haddii uu la xiriiro X linked or ama Y linked, inta badan X ayaa qaadee, waxaan dhahaynaa sex linked genetic disease ayaan u naqaanaa. Haddaba waxaan baranaynaa sex linked genes, kuwa la xiriira jinsiga, nooca jinsiga, male iyo female. Geneska waxaan soo sheegnay sameka ah ee ku yaala hal chromosome isku midka ah, same chromosomeku waxaa la yidhaahdaa linked. Either wuxuu noqon karaa X chromosome or ama Y chromosome. Sidaas daraaddeed geneskaasi marka waxaan dhahaynaa sex linked genes. Inta badani sex linked geneska ama xanuunada jinsiyada la xiriiro ee la xiriiro nooca jinsiga waxaa qaada X chromosomta. To su-aal, why? Because the X chromosome is longer than Y chromosome. Oo meeshii ay iska qabsan lahaayeen ay noqon lahaayeen homologous, this one is X chromosome and this one is Y chromosome. Halkaas waxay ka yihiin non homologous. Maadaama non homologous chromosomes ay yihiin, waxaa uu xambaarayo X. This one is X. Haddaba waxaa jirta markii geneska ay xambaaraan, linked geneska ay la xiriiraan in ay xanuunada xambaaraan, waxaan baranaynaa characteristicska ama traitska noocyada xanuunada la xiriiro jinsiga. Bini aadanka waxaa laga helaa humanku in ay go'aamiyaan sex linkageska waa X iyo Y chromosomeska nooca xanuunada ay ka imaanayo. Kuwaas ayaa loo yaqaanaa sex linked characteristics. Maxaa loo yidhi? Xanuunkani wuxuu la socdaa nooca jinsiga hooyada iyo aabbaha. Tusaale ahaan, xanuunadaas waxaa ka mid ah hemophilia oo aynu cashirkeena ku qaadanayno, oo laga wado dadka xanuunka heredity geneticga ah qaba aan awoodda u lahayn in dhiigooda uu sameeyo blood clotting, oo ah awood uma lahan inuu dhiigga isxinjireeyo, blood clotting, agglutination, dhiigga markuu dhaawac gaaro ma guntamayo. Waxaa kaloo ka mid ah color blindness, dadka qaba indhaha awoodda aan u lahayn normal colorka inay kala soocaan midabka casaanka ah iyo midabka cagaarka ama greenka, aan awood u lahayn inay kala soocaan. Waxaa kaloo ka mid ah dadka timaha ku yeesho sanka gudihiisa iyo dhegaha, oo xanuunadaasi dabcan labada kore waa X linked disease, kan hoosena waa Y linked disease. Hemophilia aanu ku hormarno. Waa maxay hemophilia? Waa genetic disorder, waa xanuun ku dhasho genetically. Muxuu yahay isagu marka? Waa in which blood takes, dhiigga wuxuu ku qaadanayaa abnormally, si aan caadi ahayn, long time to clot, Markuu qofka caadiga ah caafimaadka qaba ay dhaawac gaaro, waa uu isla markii xinjiroobaya, halka qofka hemophiliga, cudurka hemophiliga ah, cudurka hemophiliaha qabo, isaguna waa hemophiliga, waxay ku qaadanaysaa waqti dheer in uu dhiiggiisa joogsado. Maxaa sababay? Because the clotting factor is not formed. Sababtoo ah factorskii wax xinjireynaya sida plateletska awood uma lahayn inay xinjireyn ama proteinska laga helay in the red blood cell. Hemophilia haddaba marka is transmitted, waxaa lagu qaadaa through a recessive gene. Halkaa isla fahanno, gene-ku waxaan u kala khasaarnay laba oo maxay kala ahayeen? Dominant gene, gene isaga wax shiiqiyo, iyo recessive gene, gene shiiqsanaha. Haddaba xanuunadaani waxaa sababa recessive gene, geneka shiiqsanaha ah, oo weliba yaa xambaaro? With the X chromosome. Y chromosomeka absolutely ma qaado. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa inaan hadhow markaan ka shaqaynayno aynu ka faa'iidno genotypekan iyo phenotypekan. Haddii laba X ay noo soo baxaan, X X, sida boxka kaaga muuqdo, X X labadooduba ay dusha ka saaran tahay laba H oo capital ah. H capital waxay noogu taagan tahay normal, qofka caadiga ah. H smallka normal geneka ama dominant gene, H smallkuna waa recessive gene, waa qofka xanuunka qabo ee hemophiliga ah, hemophilic. Aan isla soconno marka. Haddii laba X oo capital ay dusha noogu koraan, waa female. Labada X laba H capital saaran waa maxay? Waa normal female, waa dhadig caafimaad qaba ee aan cudurka lahayn. Haddii one X H capital iyo H small hadday soo baxdana, genotypekan hadduu yahay, phenotypeka noo soo baxay maxaan dhehaynaa, ku tilmaamaynaa? Waxaan ku tilmaamaynaa carrier female. Oo female maxaa u dhahnay? Laba X ayay wadataa. Carrierna maxaa u nidhi? Sababtoo way ku qarsoon tahay dominant genekan oo H-ka normalka ah ayaa waxaa ku hoos jiro recessive gene. Marka waa carrier, way u gudbin kartaa dhasheeda. Haddii aan helno laba X, laba X oo labadaba ay saaran tahay laba H small, waxaan dhahaynaa hemophilic female, waa dhadig xanuunka qaba. Haddii haddaba halkaas waxaa uga baxnay femaleka. Maleku laba arrin ayuu noqon karaa: in uu xanuunka ka caafimaad qabo uu normal yahay iyo inuu cudurka qabo. Ma noqdo batatan carrier. H X H capital saaran tahay weliba yay raacdaa? Waxaa qaado Xta xambaarto, Y-da ma xambaarto, waa normal malekaas. Hadduu sidaa yahayna, H small X H small Y-na waa hemophilic, xanuunka ayuu qabaa sida kaaga muuqdo boxka. Tusaale aynu soo qaadana haddaba, aynu ka shaqeyno tusaalahaas meesha idinkaga muuqda shaashadda. Waxay noqonaysaa sida tan soo socda, sida lagu kala hidaraacayo xanuunkan hemophiliga ayaana ka sheekeynaynaa. Haddii ay isguursadaan waalid female dhadig carrier ah, dhadigaa la yidhi, waxaa qasaba inaan dhahno laba X, maadaama femaleku yahay X X X determinationka kusoo baranay, oo carrier waa H capital iyo H small. Ayaa waxaa guursaday aabe normal ah, H capital Y. Su-aashaas weydiinayna waxaa waaye: sheeg possible phenotype caruurta ay iska dhali karaan, inta ay noqon karaan kuwa hemophiliga, kuwa noqon kara normal iyo kuwa carrier. Waayahay, aynu ka shaqeyno habkii aynu soo baranay. Waxaan uga shaqaysan karnaa test cross sida halka kaaga muuqdo. Waxaan kaloo uga shaqaysan karaa Punnett square. Waayahay, aynu uga shaqeyno test cross. Noo soo qaad X H capital iyo aan u kala qaadno X H small, kana sidoo kale X H capital iyo Y. Waa sida caadigeeda hore usoo baranay oo aynu isku sameyno marka fertilization X X. Maxaa inoo soo baxay? Laba X. Maxaa mid walba dusha ka saaran? H capital. Genotype-kan waa X X, waa female. Haye, maxaan soo dhahnay markii X X laba H capital saarantan? Waa normal female. Ilmahani gabar oo caafimaad qabto, normal girl. Aan dhammaystiro. Haye, X H capital iyo Y, X H capital Y. Kanina waa normal boy, wiil caafimaad qabo. Kan inoo soo qaad X dominant geneka waa H capitalka, small gene, recessive genekana waa H smallka. Sidaa daraaddeed waxaan soo hormarinaynaa dominant geneka, X H capital Y X H capital X H small. Kanina waa girl.
Gabar oo ah carrier, xambaarsan. Kan u dambeeya waa XY XH small Y, waa boy. Aynu akhrino marka phenotype. Waa normal girl, gabar caafimaad qabta. Kanina waa normal boy, wiil caafimaad qaba. Carrier girl, gabar xambaarsan, iyo hemophilic boy, ilmo wiila oo xanuunkii qaba, dhiigga aanan xinjiroobeyn. Maxaa inooga soo baxay halkaasi? In hooyadu hadday carrier tahay ay ilmaheeda labka ah, wiilashu, ay xanuunka gudbinayso, halka gabdhaheeduna ay noqonayaan normal iyo carrier. Haddii lagu dhaho marka probability boqolkiiba intee ayay suurtagal ku tahay labadan waalid ay iska dhali karaan ilmo hemophiliga, waa 1, 2, 3, 4, waa 1 1 over 4 times probability 100, 100 divide by 100 divide by 4, 100 divide by 4, 25, 25 times 1, 25% ayay 25% iska dhali karaan ilmo xanuunka qaba. Waayahay, aynu gudubno xanuunka labaad ee la yidhahdo color blindness, oo isaguna ka mid ah genetic disorderska ee ka dhasha in geneska ka gudbo waalidka ee ilmaha loo gudbinayo. Sawirkaasi inoo soo baxay waxaa kuu muuqdo qofka caafimaadka qaba in tufaax midabkiisu red yahay, tufaax midabkiisu red yahay, as well as tufaax midabkiisu casaan yahay. Waa normal qofka caadiga ah ee wax arkayo. Qaybta hoose ee waxay u wada muuqataa dadka xanuunka qaba hemophiligu waxaasi oo dhan wada jaalle inay meesha yihiin, oo awood uma yeelanayo inuu kala sooco the red color from green color. This is known as, waxaa loo yaqaanaa xanuunkan color blindnesska green color blindness. Oo waa maxay? Waa xaalad qofku uusan awood u lahayn, is a condition where a person is unable to distinguish from red color from green color. Awood uusan u lahayn inuu kala sooco midabka cas iyo midabka greenka. Aynu mar kale tusaale soo qaadano. Bal eeg sawirkaasi meesha kaaga muuqdo. Adigu haddaad tahay qof normal caafimaad qaba, waxaa kuu muuqto number 71 oo ku qoran green, far greena. Sidaas daraaddeed, maadaama uu kuu muuqdo, ma tihid color blindness. Qofka color blindnesska qaba waxuu odhanayaa halkaas waxba kuma qorna. Why? Awood uma lahan inuu kala sooco numberska iyo backgroundka meesha ku yaal. Iyadana soo qaadana tusaale sida laisaga hidda raaco xanuunkani waxa uu noqonayaa sida tan soo socoto. Hadday isguursadaan female oo aan xanuunka qabin oo carrier ah, sidaan sheegnay xanuunkani isaguna waa X linked disease, waa cudurrada Xta ay xambaarto. Xarafka waxaan u qaadanaynaa hemophilia H capital H small u qaadanayna, laakiin kani waa color blindness, waxaan u qaadanaynaa C capital iyo C small. Hadduu qofka C capital waa normal, waa caafimaad qabaa, laakiin waxaan nidhi xanuunkan waa recessive gene, C smallka ayaa sababta oo xanuunka color blindnesska ayuu qabaa. Aynu shaqayna marka. Waxay isguursadeen normal male, lab caafimaad qaba. Normal haddaan waa C capital inaan saarno. Markaan aan uga shaqeyno Punnett square, maadaama markii hore aan uga shaqeynay test cross, Punnett square-ku markaan uga shaqeynayno waxay noqonaysaa sida tan. Kani waxaan leenahay waa X capital C capital Y, kanina waa X C capital iyo X oo ah recessive gene uu saaran yahay. Waaya, maxaa soo baxaya? Labadan isku garaac, waa X C capital iyo X C capital. Ma wiil ba mise waa gabar? Waa gabar. Ma xanuunkay qabtaa mise waa normal? Waa normal. Labadan isku garaac, waa X C capital Y. Ma wiil ba mise waa gabar? Waa wiil. Xanuunka miyuu qabaa? Maya, waa normal. Ayay labadan isku garaac, waa X dominant geneka ku hormarinaya, C capital iyo X C small. Waa female, gabar, girl, laakiin affected ah. Oo waa maxay? Xanuunka ayay may affected maaha, sorry, waa carrier, xanuunka ayay xambaarsan tahay. Haye, kan noo soo qabo, waa X C small Y, waa boy oo ah affected. Maxaa halkaasi ka fahmaynaa? Halkan waxaan ka baranaynaa in hooyadu sidoo kale ay soo gudbisay color blindnessku Maxaa yeelay X-ta ayay hooyadu marba laba X ayay wadataa, ilmaheeda ayay u gudbinaysaa. Meesha waxaa nooga soo baxay, aan akhrino: normal girl, normal boy, carrier girl iyo color blind boy, ilmo indhaha aan awood u lahayn inuu kala saaro greenkii redka, waa color blind. Color blind male ayaa inooga soo baxay. Iyo malesku marka laba ay noqdeen, color blind male iyo carrier male. Gabdhuhuna maxay noqdeen? Normal female, normal girl female iyo carrier female. Ugu dambeyn, ardayga waxaa laga ka baahan yahay inay exercisekan ka soo shaqaysaan. Haddii ay isguursadaan normal man, in caadiya oo caafimaad qaba oo aan xanuunka qabin, xanuunka hemophiliga, balse uu guursado carrier woman, haween xanuunka ku qarsoon yahay, iyadoo way caafimaad qabtaa, geneka qarsoonida ayay wadataa, adigoo isticmaalaya using genetic cross, whether Punnett square or test cross, midka aragta isticmaale, waxaad inooga shaqaysaa hemophilic condition of their children, xaaladda hemophiliga dhiigga aanan xinjirooben ay qabaan. Sidoo kale waxaa ka shaqaysaa what is the probability, waa maxay ihtimaalka boqoleyda, boqolkiiba percentageka ay gabdhuhu ku noqon karaan kuwa carrier ah. Kan hadda haddaan tusaalahan cashirkan hadda ka shaqeeyo, 25% gabdhuhu waa carrier, 25%-na waa normal. Wiilashu 25% waa normal, 25%-na waa color blind iyo hemophilic. Mid midka ka shaqeynaysa. Su-aasha labaad waxaa isgu laba waalid oo ah Cabdi iyo Caasha ayaa waxay iska dhaleen gabar color visionkeedu normal yahay oo caadiya ee caafimaad qabta, laakiin but their daughter, gabadhoodii, who was a normal ahayd, had a color blind son, waxay dhashay wiil xanuunka color blindness qaba. Sidoo kale normal son, wiil caafimaad qaba, iyo and all daughters, gabdhaheeduna, with normal vision ay caafimaad qabaan. Adigoo predict gareyna marka using genetic diagram adoo isticmaalaya, show how this is possible, say suurtagal ku tahay aabbe iyo hooyo caafimaad qaba ay iska dhaleen gabar normal vision caafimaad qabta inay dhasho ilmaheeda wiil xanuunkii qaba iyo wiil normal ah iyo gabdho, labadii gabdhood oo normal ah? Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Dadaal wacan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.